Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduucyo aada u badan oo uu ka mid yahay Joe Biden oo ka hadlay child tax credit, waxa uu ka yiri. Sidoo kale madaxweynaha oo shalay la hadlay dadka iyo muxuu yiri isagoo ka hadlay waxqabadkiisii difaacanaya, muxuu ka dhahay waxqabadkiisii? Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada la share garee, gambaleelka furo. Haddaad hore noola joogto, subscribe aheena, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, sidaana u kala dhumin, because sidaan kala dhumino ma rabno, ma fahamti? Waxyaaba badanoo maasha Allah oo ini faa'iidaan soo daayaa, dadka dhan ay ka faa'iidaysan karaan, waxyaabaha America ka socda, waxyaabaha aan siraya communitygayga way anfacayaan, waxay u baahan yihiin inay ogaadaan, hadday ahaan lahayd waxyaabo la dalbanayo, hadday ahaan lahayd waxyaabo laga faa'iidaysanayo, hadday tahay lacag meel fag ka soo tiri, hadday tahay application la buuxinayo. Saasaa jeclaa inaan kugu faa'iideyo, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Soo haddaba shalay ayaa waxaa dhacday, madaxweynaha ayaa khudbeeyey. Khudbadaas oo ahaa khudbadiisii ugu horreysay ee uu jeediyo sanadkiiba u buuxsamay. Marka wuxuu ka hadlayaa dee sanadka wuxuu qabtay. Qof kasta oo la hire gareeyo, dee qof kasta oo inta shaqo la siiyo, waa in markii la yaraa maxaa qabata uu shaqadii sharxa. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxa uu difaacday in yacni dowladdii ka horreysay ya marka uu xilka kala wareegay dadka qaarkood aysan aamineynin inuu sidaan oo kale waxa uu hadda qabto oo kale uu qaban karo, okay, ayuu difaacday. Okay, wuxuu sidoo kale ka hadlay sida ay uga hortageen ama ay uga respond gareeyeen coronaviruska, dee mask bixin lahaayeen, haddii ay, maxaa la dhihi jiray, ay isbitaalada caawin lahaayeen, haddii ay soo rogi lahaayeen mandate qaarkood ba ha ku fail gareeyeen. Waxay ugu dambeeya ku fail gareeyeen waxay ahayd in dee shaqaalihii oo dhan mandate-ka uu kusoo rogay inay istalaalaan in laga diiday. Laakiin wuxuu dhahay sida ahee uu uga respond gareeyey ama uga falceliyey coronaviruska, okay, ayuu ka hadlay. Waxqabadkiisiibuu ilaa hadday taxaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay stimulus checkyadii uu sameeyey, uu dee dadka ku caawinayay, dhaqaalaha ku caawinayay, hadday ahaan lahayd third stimulus check oo qofkiiba 1400 la siiyey, ganacsiyada lacag la siiyey, waxyaabahaas oo dhan, calaa xaal packageyadii. Sidoo kale lacagtii ahayd 1.2-ga ee wadanka airportka de oo dee physicalka loo gelinayay do still Build Back Better waa ka hadli doonaa gadaale. Wuxuu ka yiri Build Back Better kii child tax credit ku jiray uu yacni jiq looga dhigay, Joe Manchin uu ku adkeeyey. Laakiin waxyaabahaas oo dhan buu ka hadlay, laguma soo koobi kara inta. Laakiin waxa uu ka hadlay in uusan rabin in iskuulaadku ay xirmaan, in loo noqdo shutdown, businessyada la xirmaan. Aad buu ula dagaalamayaa coronaviruska. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Build Back Better packagekiisan hadda socdaa, voting right-ka uu ka hadlay. Markaas bay socotay ayadana, yani markuu qudbeyey kadib bay cod ku dhacday in xaquuqda dadka codaynayaan ayadana sidoo kale. So wuxuu uu dhahay sanadkan asagoo yani markii loo fiirina waa sax, coronavirus baa jiraa. Kolley aniga si fiican baan number u siin lahaa haddii coronavirus jiri lahayn, okay, waxqabadka. Laakiin hadda madaxweyne waxqabadkiisa number ma siin kartid. Aniga mar kastoo aan fiiriyo markuu madaxweynaha policyyadiisa, waxyaabaha qaarkood uu soo rogayo, waxyaabaha uu qabanayo, wadanka uu qabanayo, mararka qaarkood aan fiiriyo, still waxaan u sameeya excuse oo ah dee coronavirus baa jira, ma fahmaysaa? So xanuun Ilaahay baa xakameyn kara, qof ma xakameyn kara. So wuu la degayaa. So wuxuu kula degayaa ganacsigii markay noqoto oo ganacsigii dee waxaa xirmaya, maxaa la dhihi jiray, meelihii wax kasoo degi jireen, dekadihii, wixii dhan baa slow noqonaya. That's why meel kasta dukaamada qaarkood shelfigooda ama meeshii alaabaha la saaraya ay u bannaan tahay, because of shortage baa jira. Kambaniyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay la daala dhacaan shaqaala la'aan, shaqaalihii inuu dhibtoodo.
Yacni dee coronavirus nin la dhaho kale ayaa wadanka la maamulaya, ma fahmaysaa? So hadda madaxweynihii ka horreeyay, sanadkii dambe ma sanadihiisii ka horreeyay, waa numbers waa la siin karay oo qof kasta wuu ka hadli kara, laakiin kan waxa waaye dhib bay taa, because madaxweynaha eedanaysa mise coronavirus eedanaysa? Which one, which one? Sidoo kale sanadka oo 50-50gana wuu dhibaateeyey, inkastoo 50-50gu ay dhaanto mararka qaarkood in lagaala wareego, ma fahmaysaa? So 50-50giisi ayaa hadda Build Back Better markuu ka hadlayo kale wuxuu ka pass garayn waaye ma ahan Republican, waa xisbigiisii, waa Kyrsten Sinema iyo Joe Manchin, inkastuu Joe Manchin uu cadcad yahay. Gabadhaas kale warkeeda Arizona kasoo jeeda, senataradaas aan aada loo maqlin, laakiin asagu haddii laga dhameeyo wax kasto kale la pass garayn karo. So calaa itaxaal the whole year wuxuu qabtay, wuxuu ka hadlay Russia, ka hadlay waxyaabo badan buu ka hadlay, ciidamadii uu soo bixin jiray ka hadlay, dee waxyaabo badan. Dadka qaarkooda waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa markii yacni asaga pollingku haysta, yacni numberku haysto kaga jiro madaxweynayaashii hore markay sanad haystaan, waxa waaye hoos waaye, ma fahmaysa? Hoosna waxaa ka dhigaya dadka ayaa waxay ku eedeynayaan dhaqaalaha siduu uga jawaabay. There's no si uga jawaabi karahaa ma laha, si kale uga jawaabi kara ma laha, ma fahamta? Because he tried his best, anu saas aaminsanahay, because wuxuu dhahay lacag buu siiyey package 1.2 ahaa in 24 hour la shaqeeya, 7 days inay shaqeeyaan, alaabaha dekedaha meeshay kasoo degaan, mandate soo rogay, waxyaabaha qaarkood dadka ma proof garaynayaan, waxyaaba badan buu sameeyey. Laakiin still waxaa la degay Biden waxa waaye dhaqaalaha. Waxay dhahay qof kasta wuxuu ku haystaa dhaqaalaha, okay? Number one-na waxaa lagu haystaa inflationka. Inflationka ayaa lagu haystaa oo ah sicir bararka xoolihii oo dee maciishadii oo kor u kacaysa, okay? Markii uu damca inuu packageyada hore iska daa, kan Build Back Better markuu damca inuu pass gareeyana, waxay leeyihiin hadda Joe Manchin oo kale, lacagta aad gelinaysa suuqa sicir barar bay sii kicinaysaa, sicir barar bay sii kicinaysaa oo dadkiiba waxgadashadoodii lacag haysanaya dadka iska fahan. Marka waxyaabahaas dhan ayuu headline garay. I don't know suu noqon doono, yaa approve garaynaya, yaa waxayna. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Build Back Better kadib buu ka hadlayaa, kaas oo sheegay face to face uu waalidiinta ugu sheegay. Waxaan dhihi karaa horta waxaa la in laga Build Back Better horta first ya package waxaa la yidhi dib baa loogu noqonayaa, waxyaabaha qaarkood waa la kala qaadqaadaya, ma fahmi? So meaning waxyaaba badan baa laga jabaya. So waxa uu sii hormarsaday, waxaa laga yaabaa, maya mu dhihiya, waxaa laga yaabaa buu yidhi child tax credit inaan cusboonaysiin waayo, okay? Waa qax aniga mujidido newska wixii la sheego oo sax baan soo daaya. So madaxweynihii laftarkiisii ayaa wuxuu soo sheegay in laga yaabo, yacni 100% maya, in laga yaabo child tax credit in uu cusboonaysiin waayo sanadkii uu sheegay inuu cusboonaysiinayo. Why dheh? Sababta u yiri because waxa uu rabaa packagekan inuu badbaadiyo, okay? In la kala qaadqaado, la badbaadiyo waxyaabaha qaarkooda la badbaadiyo. Saddex wax oo la sheegay ugu muhiimsanaa child tax credit way ku jirta, laakiin child tax credit yuu ka socon layaa waa Joe Manchin waaye, okay? Joe Manchin, because asaga waxa uu taagan yahay ama ha laga wada taqalusiyo sidaan packageka u taageero, ha laga wada jaro, ama maxaa dhihi jiray, waxaan shuruudahan ha lagu xiro waalidiinta. Shuruudahana aaday u xun yihiin, ma fahmaysaa? Oo ma rabaan in ay shuruudaha sameeyaan, because shuruudaha markaad sameysid waa adoo yiri dad yar baan rabaa inay qaataan. For example, waalidiintu shaqaha aadeen, both labada waalidba shaqaha aadeen haddii la dhaho, child tax credit dee macno ma sameynayso, because waxaa waaye qof kaliyoo shaqaysta bisaa qaadanaya. So ayakuna dadkay u dan lahaayeen waa dadka ugu tabarta yar uun shaqaysan. For example, hooyo guri joogtaa, ilmo haysataa, aabihii kaliya uu soo shaqaynayo, hooyo aabaha ula shaqeeyo ilmihii aan haysanin oo single mother ah, aaba keligii single mother ilmo haysta, waxyaa uun shaqa, because waalidiinta qaarkood shaqada way ka tagaan oo shaqada waxay uga tagaan ilmahooda inay ka taxadaraan, because wadankan waa ogtiin very expensive in ilmo la koriyo. Qaarkood waalidiinta waxay diidaan inay meelaha qaarkood iska geeyaan, inay ilmahooda ay ka haystaan koriyaan, waqtiga yar ka haystaan ka faa'iidaystaan bay rabaan, okay? So marka waxay bataatan badiidiyeen shuruudda lagu xiraayo. So kolley waxaa la isla Fiirinayaa shuruudda in lagu xiro iyo in layska wada daayo child tax credit dhanba, asaga dhanba packageka laga saaro. Haddii laga saarana, dee wax macno uu sheegayo dadka hadda badanaa macno u sameynaya ma jirtaba. U sameynaya waxyaaba badan baa lagu ku jira, laakiin dhidhiinka bay tagtay, markii ugu adkaa bay tagtay. He didn't say 100%, but wuxuu yidhi, "Waxaan ka cabsanayaa in aan child tax credit cusboonaysiin waayo oo waalidiinta aan u cusboonaysiin waayo," because gacmihiisa la isku xiro dhab. So waa arkaynaa, insha Allah, meesha uu la tago haddii packageka lasoo kala jarjaro oo uusan ku jirin child tax credit. I think houseka uma noqo inuu u noqonayo, I don't know, because houseka dadkii soo pass gareeya child tax credit ay rabaan. So ila stay gareeya, suga wixii dhahaa, insha Allah. Aniga baa idiin soo sheegi doona in asaga dhan layska wada jaro iyo in lagu soo daro packageka. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa dee share, subscribe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.